Waxay hubeysaa oo sameysaa beelay sameysaa, maamulay sameysaa, waxay sameysaa jabhado, waxay leedahay ciidan gooni ah, waxay leedahay rag calooshoodu shaqaystayaal ah oo ayada u adeega oo siyaasiyiin leh, musharaxiin leh, dalka burburiya amaba dad xukunka haya ama xildhibaanada ugu jira. Marka waxay naga gashay ubucda ayay naga gashay. Hadda markaan erina xataa waa inaan ogaanaa inay ku jiraan meel walbaba. Waxay ku jiraan argagixisaday dhinac ka taageertaa, dowladday taageertaa, mucaaradkay taageertaa. Waxay noo gashay si cajiiba oo aan marra qofka caqliga le keliya maahayn uusan garan karin. Waxba namaysan reebanin. Meelahaasay joogaan. Waxaa la yidhahdaa Amiir Dubay maxay baa waxay ogyihiin ma leh. Ragga meesha wada oo maamula waxa weeyaan waa Israa'iil. Saas darteed waxay Israa'iilna waxay cadow u aragtaa oo u aragtaa argagixiso u aragtaa in ay ayagu jiraan, in ayada la waayo u aragtaa waa dalka Islaamka ama Somaliland noqo ama meesha doonto noqotaan, xaqiiqa waay. Marka waxay u aragtaa qof islaan inuu jiro inay khatarta. Marka qofka ka dhex hadlaya oo meesha awoodda ku leh, dhaqaalaha ku leh, ciidanka iyo wax walbaba iyo dowladda maamulo siyaasadeeda gudaha iyo dibaddaba waa dadkaas. Nasiib darro waa caynkaas. Mar hore ayaa sugaynay, way soo raagtay. Haddana beershalay qayb ahaan waa guul in kaargooyada diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa militariga gebi ahaan baa laga joojiyey Soomaaliya. Wayna hirgashay, qayb ahaan way hirgashay, waana guul. Waxay hadda u muuqataa Imaaraadku inuu ka qalab qaadanayo Boosaaso iyo Xamar. Dabcan markii la yidhahdo Soomaaliya waxaa ku jirta gobolka ka mid a Soomaaliya, yani waqooyi bari ayaa ka mid ah. Waxaa muhiim ah marka qayb kastoo Soomaaliya ayay saameynaysaa. Waxaana weeyaan arrintan waxay meesha ka saareysaa in Soomaaliya sidii Yemen oo kale iyo Sudan inay sii noqoto. Waxayna soo yaraanaysaa tadakhulkii, faragelintii gudaha ayay soo yareynaysaa. Waana dabcan waxa la dhiirigelinayo mucaarad iyo muxaafid ba annaga wixii amniganaga wax u dhimayo waxaanu nahay mid. Waana alxamdulilah Soomaaliya ayay midaysay waxyaalihii jiray. Waxa ay badisay allianceganaga oo caalamka. Isla durbaba waxa muuqda in Israa'iil laga badiyey xagga siyaasadda iyo hadda mediaha laga badiyey. Qof kastoo Soomaali oo jirana waxaan dhihi lahaa meeshaada ka qayb qaado. Soomaalida waa lagu yaqaanaa inay mid noqoto. Marka sidan hadda culeyska la saaray, carabtii oo dhan baa wada qaylinaysa, caalamkii o dhan baa wada qaylinaya. Israa'iil meel ciday taagan tahay, sidoo kale Imaaraadkana. Marka Imaaraadka tallaabada laga qaatood weydiisay waa mid guul durba keentay, inay qaabkeedii durba sii qaadanayso, ay ka jaqaafinayso. Haa, waa la yaqaanaa oo waxa weeyaan yani taabic male, carabeed male, ma wada tegi doonto, meelaha qaar ayay ku hari doontaa oo dhibaato ka bilaabi doontaa. Taasna waxa weeyaan waxaa fiican in loo diyaar garoobo. Waxaan ku hurayn horaa loo sameeyaa. Waan ku celcelin jiray Imaaraadka iyo dalalkan jaarka iyo waan ku celcelin jiray, iyo sidoo kale in lagu dhiirado Chinaha iyo Ruushka. Marka waxaad u malanaysaa wax mar walba laga wareegaba inay marka dambe imaanaysa meesha saxda. Waxaan laakiin shacabka Soomaalida uga faa'iidaysanayaa, agaasime, in arrintan loo midoobo. Waa arrin taagnaan doonta ugu yaraan 10 sano ugu yaraan weeyaan. Haddaan fududaysanno waxaan noqonaynaa sida walaalahanaga oo dhulkoodii la qaatay, haddana la leeyahay waa laidinka kicinayaa, maalin walba intaas lagu dilayo oo ay noqdeen dhulkii ay lahaayeen ay ku noqdeen qariib. Soomaaliya maanta waxay arkaan in marka horeba naloo qeybiyey federaal, qabiil qabiil naloo qeybiyey, ee kuwa khaa'in waddanna ay jiraan. Marka waxaasoo kale marka waa khatar, waa inaan u midownaa. Arrintan waa guul, waa in lasoo wada dhaweeyaa, dowladdana lagu garab istaagaa, weliba laga codsadaa inay gebi ahaanba xiriir ku jarto, safaaradeeda meesha ka rarto. Markay wanaagsanaato oo arrintan naga dhammaato la yidhaahdo. Mar kastaba dhibka hadduu kugu dhacayo oo haddana ma taqaannaa waa khalad. Waxaan qabaa in arrintan laga qaato go'aan. Si kastoo xataa Etoobiya iyo Kenya isu hagaajiyaanna indhaha lagu hayo, waayo federaalkan loo sameeyey waxaa loogu talagalay in qaarna la ictiraafo, qaarna lala hesho, qaarna la burburiyo ayaa loogu talagalay. Tiina hadda waanu wada aragnaa. Qof kastoo federaal beeleedka naloo sameeyey maanta wuxuu fahmayaa sababta badda ay uga bilaabanaysa oo ugu dhammaanaysa xadka Etoobiya iyo Kenya. Waxaa lagugu talagalay aad garanaysaa. Marra marka qabiil qabiil darteed dowlad ha uga hor istaagin. Dowladda siyaasad ahaan iska celi. Dee anigoo mucaarad baan ahay, laakiin midnimada qaranku waa mid. Haddii la yidhaahdo e-visa, Soomaaliya dan u tahay, qof kastoo soo galay inaad ka warheysid. Haddii la yidhahdo ciddii faragelisa oo Shabaab iyo balaayo kale la jirta ama dalka ka burburinaysa ama Suudaan ka burburinaysa, annagay dannoo tahay, waa inaan wada garab istaagna. Weliba siyaasiyiinta iyo labada maamul waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa inaan mid ka noqonnaa, waana guul baan u malaynayaa. Dhibaatooyinka ku heeso waxaa ka mid ah inay toos u hubeyso maamulada ka soo horjeeda dowladda, inay maalgeliso oo ugu yeedho dibadda.
In ay shir kasta oo dowladda lagu mucaaradayo waqtigii Madaxweyne Xasan markiisii dambe, Madaxweyne Farmaajo, ilaa hadda ay la jirto, inay mar kastoo dowladdu imaanayso la jirto, marka dambena ayadu ay kala gooso, in intay iska dhigta saaxiib ay cadowga la jirto, sidai hadda Israa'iilba ula jirto, inay Soomaalida qaybiso, dalkeeda kala qaybiso, ay diiddo Soomaali inay istaagto. Waxay hubeysaa oo sameysaa beelay sameysaa, maamulay sameysaa, waxay sameysaa jabhado, waxay leedahay ciidan gooni ah, waxay leedahay rag calooshoodu shaqaystayaal ah oo ayada u adeega oo siyaasiyiin leh, musharaxiin leh, dalka burburiya amaba dad xukunka haya ama xildhibaanada ugu jira. Marka waxay naga gashay ubucda ayay naga gashay. Hadda markaan erina xataa waa inaan ogaanaa inay ku jiraan meel walbaba. Waxay ku jiraan argagixisada dhinac ka taageertaa, dowladday taageertaa, mucaaradkay taageertaa. Waxay noo gashay si cajiiba oo aan marra qofka caqliga le keliya maahayn uusan garan karin, waxba namaysan reebanin. Laakiin waxaa guul ah, Baxnaaniyo, waxaa guul ah in Yaman ay iska erisay oo ay ka baxday, in Soomaaliya laga eriyey, in Suudaan ay kasii socoto oo la dharbaaxay ciidankeedii, in waqtigeeda sii dhammaanayo, in hadda Carabtu laga hadli doono oo Soomaaliya darteed arrinta Imaaraadka ee Soomaaliya Jaamaca Dowal Carabiya awal mara fi taariikh laga hadli doono. Marka arrintaas waa arrin guul ah. Waad mahadsan tahay. 25% keliya ayaa Carab ah, Carabta asalka meesha ah. Waxaa hantida badan ugu leh maamulada meelaha weyn haya waa Yuhuud. Weliba Yuhuuddu dadkeeda shacabku waa caadi, qaybta sahaayinada Zionist la yidhaahdo weeyaan oo cadowga. Marka waxayna toos loogu burburiyaa dadkan waa iska Carab, meelahaasay joogaan. Waxaa la yidhahdaa Amiir Dubay maxay baa waxay ogyihiin male. Ragga meesha wada oo maamula waxa weeyaan waa Israa'iil. Saas darteed waxay Israa'iilna waxay cadow u aragtaa oo u aragtaa argagixiso u aragtaa in ay ayagu jiraan, in ayada la waayo u aragtaa. Waa dalka Islaamka ama Somaliland noqo ama meesha doonto noqotaan, xaqiiqa waay. Marka waxay u aragtaa qof islaan inuu jiro inay khatarta. Marka qofka ka dhex hadlaya oo meesha awoodda ku leh, dhaqaalaha ku leh, ciidanka iyo wax walbaba iyo dowladda maamulo siyaasadeeda gudaha iyo dibaddaba waa dadkaas. Nasiib darro waa caynkaas. Muwaadiniintu saan idiin sheegayba waa 25%. 25%-ta dowladda kuma jiraan. Waxaa la dhahaya qofkan waa amiir, halkaasuu haystaa, bangigan uu haystaa, wax ay ka yihiin dalka ma leh. Hindi iyo Carab, Carabtan iska masaakiinta iyo waxa yani waxa weeyaan dadkaas u shaqeeya, waxa maamulo oo iskale waa ayaga. Markaad dhex joogtid isma dhehaysid waxaad joogtaa dal muslima, dal Carbeed iska dhaaf. Waxay gashatay xididadeeda ayaa jooga, hadday baxaan kuwa ayaga oo u shaqeynaya jooga, xarbal wakaala ku shaqeynaya, diyaarado kale u shaqeynaya ayaa jiro. Hadda Israa'iil yani saldhigeeda waxaa qoday oo diyaariyey waxay ahayd ayaga. Marka rag u shaqeynaya ayay haysataa, dowladda ku jiro, mucaaradka ku jiro, argagixisada ku jiro, maamul goboleed kasta ku jiro, siyaasiyiinta kuwa sharaxan ku jiro, kuwa maamul, kuwa dowladda haya ku jiro, oo ayba xataa ka mid yihiin dowladdan hadda joogto kuwoodii ay tiimka hore la jiray ayay ahaayeen. Xataa Madaxweyne Xasan iyo markii ay ku jireen doorashada wixii taageera oo waxay la jiraan ayaga ahayd. Sababta dib ay ugu dhaceen waxay ahayd way isla jireen marka hore, way la socdeen, laakiin waxay ku noqotay dharbaaxo. Markii horena waa uga dignay, cid walbana way uga digtay, way noqotay sida for example ay iskula jireenba Kenya iyo Ethiopia ay dib uga baraarugeen, ama maamulada qaar ba ay la jireen oo Axmedoob uu ka mid yahay oo ay dib uga baraarugeen. Siyaasadaada haddaad ku salayso maslaxadaada markaas, waxa ku dhacay dadka walaalahanaga ayaa ku dhacay, wixii ku dhacay Farmaajo ku dhacayso, wixii ku dhacay Shariif ayaa ku dhacayso. Soomaalinimadu sida horey loo sheegay ma gasho inaad hanti aruurstay, inaad meesha iska joogto iyo inaad dhaxal ka tagto. Marka waxaan qabaa hadday naga tagaan wixii unbaa yaraanaya, wixii ma istaagayso, yaan lagu talagelin. Sidoo kale Israa'iil haddaan si kasta uga reenno, waxaan way haraysaa, way baxaysaa, waa been. Way joogi doontaa, awood bay yeelan doontaa, khatar bayna gelin doontaa. Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa in la waayo. Waxaa laga yaabaa inaan iska celinno oon cishanno, laakiin meeshaa joogtoon kula dagaalamno. Waa inaan ognahay ugu yaraan 10 sano inaanu khatar ku jirayna, xataa haddaan midowno caalamku nala jiro. Waxaanan af ku gallay ma ahan wax fudud, waa wax boqolaal sano hadduu adduunku sii jiro la darsi doono.